Xafiiskan uu furay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland ayaa ah xafiis ay abaabuleen dadka ku dhaqan xaafadda Sheekh Nuur si ay uga qayb qaataan ololaha iyo kaambeenka xisbiga Kulmiye ee xilliga doorashada. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid a dadka ku dhaqan xaafadaasi, iyagoo ka warramay taageerada lixaad kale ee ay u hayaan xisbiga talada haya Kulmiye.
Codaynta ayaynu isku ognahay 13-ka Noofembar iyo farteenna, codkeenna inaynu siino xisbiga Kulmiye. Soo diyaaruma tihiin? Mujaahidka Muuse Biixi Cabdi inaynu siino soo diyaaruma tihiin?
Ha guulaysto wixii ka xumaada iyo xaasidkuba ha dhaco oo Kulmiya wallow ku hode, Allah Kulmiya wallow ku hode, dhowr galbeed ka soo kacayow, Kulmiya wallow ku hode.
Dhalinyarada xaafadan waxaannu dhammaantayo annagu u soo guntaxidhannay inaannu ku biirno xusbiga Kulmiye. Waxaannu leenahay Kulmiye ha noolaado, ha noolaado. Annagoo ku hadlayna afka dhallinyaradan, waxaannu diyaar u nahay inaannu codkayada siinno Muuse Biixi, mujaahidka Muuse Biixi.
Sheekh Nuur maanta un maaha Kulmiye ee uu ku abtirsadaa, abtirsiinyuu u leeyey. Wax waliba hidday leeyihiin, hiddu u leeyahay Sheekh Nuur.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, mudane Cumar Shacayb Maxamed, ayaa waxa uu soo jeediyey dadka ku dhaqan xaafadda Sheekh Nuur in ay codkooda siiyaan xisbiga talada haya Kulmiye, islamarkaasina maalinta doorashada ay u degdegaan goobaha laga diiwaangeliyey si ay codkooda u dhiibtaan.
Maalinta guusha waxay nooga hadhay in yaroo kooban bay nooga hadhay. Intaa yar baynu samraynaa. Xafiiskan iyo xafiisyo kaleba waxay ka mid yihiin ee xafiisyada ku yaalla dadka halkan jooga ee gobolka Saaxil ka codayn doonaa. Registrationka halkan iyo xafiisyada kaleba waa looga diyaariyey inay iska diiwaangeliyaan, oo maalinta la rarayo waxaynu rari doonaa maalinta ka horraysa maalinta maxay ay tahay la codaynayo. Markaa qof waliba ha soo diyaar garoobo. Qolooyinkii waxaan ka hadlayaa Saaxil iska diiwaangeliyey. Markaa registrationka qof waliba magaciisa, telefoonkiisa, waxoo dhan xafiiskana laga qorayaa. Xafiiskan wuxuu ka mid yahay xafiisyadan u furnay registrationka in looga sameeyo gobolka Saaxilka oo lagu rarayo. Meelo fara badan oo kalena way jiraan. Dadkeenna kale halkan ku soo hadhaya oo ka badan inta laynu rarayna aad uga badanna, maalintaa waxaynu u baahannahay inaynu farteenna ayna la seexan.